Soo gabagabeynay tartankii deegaanada degmada Balcad. Tartankan waxaan ka qayb galay 40 deegaan. Waxaa nasiib u yeeshay oo final iskugu yimid deegaanka Gololey iyo deegaanka Garasbinto. Waxaa guusha ay ku raacday oo bali aan leenahay deegaanka Garasbinto, 3-1 ah ku badisay. Waxaan leeyahay deegaan kale oo Gololey waa dadaasheen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiin intaan kasii wada. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, oo runtii isboortiga xoogga saaray. Sanadka isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaan soo gabagabeyn tartankii xaafadaha. Maantana waxaan gabagabeynaa tartankii oo deegaanada. Insha Allah waqti dhowna waxaan rabnaa inaan bilaabna Balcad Cupkii degmada oo kooxihii ugu weynaa degmada ay ku tartamayaan. Insha Allah waxaan leenahay isboorti horumar leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulkeena oo na garab taagan mar walba. Isboortiga haddii maamulka garab taagnaanaya ma horumar lahayn. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo gebagabayno tartankii deegaanada degmada Balcad ay ka qayb galeen 40 deegaan oo ka tirsan guud ahaan degmada Balcad. Tartankaasoo dhowr bilood soo socday. Waxay sharaf u tahay bulshada reer Balcad guud ahaan, maadaama isboortiga uu yahay isdhexgal bulsho, ay ka turjumayso in deegaano loo qabto, 40 deegaano oo Balcada loo qabto kubadda cagta, inay isku arkaan, isku dhex galaan, nasiibkooda ay tijaabiyaan. Sharaf ay u tahay reer Balcad. Waxaa si gooni ugu mahadceliyeynaa guddoonka ciyaaraha oo ugu horeeya guddoomiye Aweys Cali Daahir, oo arrintan waqti iyo juhdi geliyey, garsoorayaashii iyo kooxihii ka soo qayb galay, macallimiintooda, guddoomiyaashii deegaanada iyo dhammaan bulshada reer Balcadna si gooniya ugu mahadceliyeynaa. Waxaan leeyahay kooxdii guuleysatay ee heerkan soo gaartay hambalyo, kooxdii laga guuleysto oo iyadana heerkan soo gaartayna hambalyo. Guud ahaan reer Balcad deegaan walba uu guuleystay iyo deegaan walba laga guuleystay waxay muujiyeen kartidooda iyo aqoontooda iyo sharafkooda ay difaaceen. Reer Balcadna waxay u tahay sharaf, ayaga dhanna waxay matali doonaan insha Allahu bulshada reer Balcad meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay deegaanka Gololey ee heerkan soo gaaray, heerka labaad ku dhammaystay, si gooni ugu mahadceliyeyna maadaama ay muujiyeen sharaf iyo isku xirnaan iyo kalsooni iyo dhiiraan ay muujiyeen. Waxaa kaloo ayagana hambalyo leenahay deegaanka Garas Bentow oo koobka ku guuleystay, oo aan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciyaartooyda iyo guud ahaan deegaanada iyo bulshada reer Balcad, sboortiska waa isdhexgal bulsho. Wuxuu isu keenaa wejiyaha is aqoonin laakiin ka wada tirsan degmada Balcad. Wuxuu isu keenaa dhalinyaro asxaab ah, isyaqaano deegaan ahaan iyo degmo ahaanba hal meel isugu yimaado, xifaaltankooda iyo is-araggooda muujiyaa. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaa naqon doontiin mustaqbalka matali doona degmada Balcad iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo qofkii gaartaba heer ilaa heer qaran uu gaaro u rajeynayna insha Allahu. Ha la sii wado, yaana niyo jebin. Sportskana waa isdhexgal bulsho, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.